Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kadiska ee Raadiyo Garowe. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Najma Cabdulaahi Axmed. Kusoo dhawo walaal page-ka Raadiyo Garowe.
Raadi Garowe, dhow dhow, aad baa mahadsantihiin.
Diyaar moota inaan su-aal ku weydiiyo?
Haa, weelka maxaa la diyaar wahaan waay.
Magacaaga?
Cabdirashiid Jaamac Dacar.
Waa mahadsanta, Cabdishiid. Waxaad sheegtaa jannada yaa u horgelaya?
Jannada?
Yaa u horgelaya?
Maxaa iigu celi su-aasha raali?
Jannada yaa u horgelaya?
Jannada waxaa ugu horgelaya dadka Ilaahay jecel yahay oo khayrka ee salaada iyo cibaadada iyo Ilaahay kaaga dhow, sida qofba qofbu Ilahay ugu dhow yahay, insha Allah.
Maya, qofkii ugu horeeya jannada horgelaya.
Oo jannadu waa dabcan waa qodobaysanta, laakiin haddana wada si sharci diriya, laakiin cibaadada kaleeto koob ay ka tahay baarinimada waalidka iyo samafalka iyo sadaqada iyo magaciisiga iyo
Si no le ayuda a la fábrica, el camión lo está. Jesús me daba mi saco, me caía al suelo.
Kusoo dhawo walaal page-ka Raadiyo Garowe.
Waa ku dhawaa baay page-ka Raadiyo Garowe.
Magacaaga?
Magacaaga haddaan ku sheega waa Aasiya.
Diyaar ma u tahay inaan su-aal ku
Diyaar haa, soo dhawo.
Waxaad sheegtaa geed ka baxaa jahanaba.
Waa geedka rumaan.
Waa mahadsantahay. Waa tahay, kusoo dhawo page-ka Raadiyo Garowe.
Waa ku dhawaay walaal.
Magacaaga?
Magacay waa Custiin Bashiir Cabdi.
Diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baa waay.
Waxaad sheegtaa ayaa ugu soo hor islaamay reer Madiina.
Maxaa ii soo celi?
Waxaad sheegtaa ayaa ugu soo hor islaamay reer Madiina.
Waxaa ugu soo hor islaamay Abubakar Sidiiq.
Soo dhawo walaal page-ka Raadiyo.
Waa dhawaaya walaal, aad baan u dhawa, mahadsantiin.
Magacaaga?
Gaashaan walaal.
Diyaar ma u tahay inaan su-aal Diyaar ma u tahay inaan su-aal
Yah. Aad iyo aad, maba soo istaagin halkan Soomaaliya.
Waxaad sheegtaa ayaa ugu horgelaya jannada.
Jannada waxaa ugu horgelaya waa wadii basharka Ilaahay samaystay baa ugu horgelaya oo makhluuqa loo soo diray, ha, calayhi salaatu wasalaam.
Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan.
Soo dhawo walaal page-ka Raadiyo Garowe.
Waa ku soo dhawaad.
Magacaaga?
Samiir.
Diyaar ma u tahay inaan su-aal ku weydiiyo?
Waa weydiin ka dhaca.
Waxaad sheegtaa ayaa u horgelaya jannada.
Yah.
U horgelaya jannada.
Nabi Maxamed.
Sal Allahu calayhi wasalam. Waa mahadsantaha walaal. Mid kale ma ku weydiiyaa? Waxaad sheegtaa suuraddii sabab u ahayd inuu soo islaamo Cumar binu Khadaab.
Yah.
Suuraddii sabab u ahayd inuu soo islaamo Cumar binu Khadaab.
Suuradii ahayd baa waxay ahayd Kahfi.
Que había subido la marea.
Ku soo dhawow walaal page-ka Raadiyo Garowe.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Shirmarka Sicid Musaa la dhahaa.
Diyaar ma u tahay inaan su-aal ku weydiiyo?
Haa.
Waxaad sheegtaa suuraddii sabab u ahayd inuu soo islaamo Cumar binu Khadaab.
Soo ahayd garan waayo walaal.
Waa mahadsantaha isku daygaa. Mid kale ma ku weydiiyaa? Waxaad sheegtaa jannada yaa u horgelaya.
Waxaa galay Nebi Maxamed qoonkiisa.
Dhow walaal page-ka Raadiyo Garowe.
Waa ku soo dhawaayay barnaamijka.
Magacaaga?
Waa Cabdi Ibraahim Bare.
Diyaar ma u tahay inaan su-aal
Waa diyaar baa unahay, waa u taaganaya.
Waxaad sheegtaa yaa u horgelaya jannada.
Yaa u horgelaya jannada ah? Qofkii diinta ku dadaalay oo shanta salaadood oo dugto.
Ma jiraa qof u horgelaya jannada?
Qof hee?
U horgelaya jannada.
Qof u horgelaya, anuu taas xoogaa macnaha ma sheegi karo, taas Ilaahay baa og.
Se le había ahí Pararon más una hora para que le dieran el bocado.
Waa tahay walaal, kusoo dhawow page-ka Raadiyo Garowe.
Waay maca, waa ku dhawahay aan.
Magacaaga?
Waay maxaa Cali.
Diyaar ma u tahay inaan su-aal
Su-aal nooc kastoo diyaar baa waxay tahay.
Waxaad sheegtaa yaa jannada u horgelaya.
Yah.
Jannada yaa u horgelaya?
Jannada waxaa horgelaya aaminsanahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.